Xasan Sheekh asagaa noo keenay. Maantana annagu guul baabanu taaganay. Maamulkaygiina saa ku dhawaaqay 22-ka bisha sideedaadna saasuu Laascanood isu soo dhex taagaya. Maqalbadaa ku jabin haddana. Waanu ogay ninkii ogaadeynaya dheeraaye sayidkii noolaaba qalbadu kaa jabtaye, haddana maqalbadaa ku jabin. Muraayadu bac ila masayrkii oo soconayaa tahay, masayrkii oo soconaya baa tahaye. Ma haddana maqalbadaa ku jabin markuu intuu saa isu soo taago u Laascano saa uga dhex qudbadeeyo ee maamulka soo xidho, markaana maxaad samayn? Naa waxa kula joogana soo caydhi. Annagu Hindi baanu u naqaanaay. Adaa isku kala shalay xabad isla dhacayey oo Garoowe 20 wiilo qordheerayaara iska dhigaye oy ku kala ilaalinayaane. Or soo caydhi hadda, iska soo saar. Annagu bad baanu haysanaa, halkanaa noo buuxda oo maad ku niyad sabaatid. Adigana daba cararaye, waa adigana daba cararaye. Alla hoogay, halkay istaageen? Alla maxay qabsadeen? Alla maxamsaa imanaya? Alla maxase Sheekh Maxamuud baa imanaya? Alla Khaatuma fadhiisatay, Khaatuma istaagtay, Khaatuma dhaqaaqday, Khaatuma Firdhiyo naga qabta, naga saara, Garaad Firdhiyo naga qabo, Garaad Firdhiyo naga qabo. Yaa leh laa hooyadii nimo seerka badnayd ku yaal. Intay meel soo fadhiistaan oo futada isla soo wada dhacaan oo saliid soo marsadaan bay waxay leeyihiin: "Allah, anagu halkaa noo buuxda, halkaa noo buuxda." Halkee ku buuxda? Bal noo sheeg meesha ku buuxda. Maad fadhiisatid, maad joogtid? Haddaba Puntland siqiirtay oo baaba'day oo masayrsan oo Khaatumo ka daba waalatay baa noo muuqata. Nalama kaa qabee inaadeer degaankaaga iyo dalkaagu ha ku qaado. Degaankii se innaga noo eegayeen baa xitaa Hawiya nagala wareegay degaankii dhannaaba. War dagaanka ilaaliya oo difaaca, difaaca dagaankii laydinka soo qaadiya. Xaggaa annaga noogu maqantihiin? War maamulkan wuu dhaqaaqay, wuuna tegey, alxamdulilah. Inaad iru soo duceeya, oohinta kala hadha. Isaaq baan markaad Hawiye aadeen baanu Isaaq aadnay. Oo Isaaq maxaan annaga naga galay haddaa aadaan? Isaaq macaanu naga lisayaa? Na waxaan laabta ka casayn karnaba Isaaq baa jirta. Adigana inta yara tolnimada aan kuga eeginaay, haddaad daba dambena hor ruxdo, inaan laabtaanu kaa casaynaynaa, waxaa taana ku tusaynaa, waxaanad ku faanaysaan annagoo barqa kaa foorarinay baad arki doontaa haddaad kibirka iyo bakbakda iyo faanka joojin weydo. Garowana anaa iska leh. Waxaa ti Garowaan kaa soo saaraynaa, nin ma sii joogaynaa. Garowa anaa iskale naaya. Shalay anaa kusoo dejiyay naaya. Gobolka Nugaal anaa iskale, anaa iskale. Markaas intaad meel soo fadhiisata waxaad leedahay: "Laa gobolkan anaadaanu idinka soo dareerinan." Oo maxaad iga soo dareerinaysa? Adaan kaa dareerinayaa na, adaan kaa dareerinayaa. Waxaa tahayna waan ku tusayaa naya. Garbahaygaad saarnayd, laakiinse cagahaygaad qabsan doontaa. Naagaan garbaha, ninaan garbaha ku siday baad ahayd. Haye, laakiinse markan cagahayga intaad qabsato ba adoo bisad ka yar sidaadi ku waalanaysaa. Miyaynaan Daarood ahayn? Miyaynaan Harti ahayn? Maxaa sida naloogu gelayaa? Maan sida nalaga daayo? Haye, weli waad faanaysaa, waad kibirsantahay, laakiinse intaad halkaas iskaga kaa taago baad odhanaysaa: "Miyuunu kan Harti ahayn? Miyaynaan wada dhalan sidaadii? Walaalkay Dhulbahantow, miyaynaan dhiigba isugu keen jirin sidaadii?" Naya, maihi anigu naag loo faano. Naaxiniyaa Ilaahay garab dhiga, rag lagu faanaa Ilaahay siiye. Halkaasaan fadhiyaa, weli adaan ku ilaaliyaa. Weliba markaad islaysaan dagaalkii Dhudo, 63 nin baa igaga dhimatay anoo adiga ku kala celinaya. Wallahi warstaaye, warstaaye. Haye, maalintii dhaweyta iyadoo dagaal soconayo baan adiga ku kala celinayn. 17 xildhibaan adaa lagu kala ilaaliyaa, futadaada lagu kala ilaaliyaa, ad xabadda iskala dhacday. Markaas intaad halkan soo qabato aniga iskaga kay dhigaysaa mid wax ah. Naa shalayna anaad wax igu ahayd, maantana anaa ku tusay futadaadii. Baroortan iyo balanbalaydana waxaa la fiintu waxay ka oydaa baa layidhi. Waxa soo socda, waxa soo socdaad og tahay, deedna waad ooyeysaa, waa muraaro dilaacsantoo qalbadaa ku jaban. Ma nihin ayaanan u dadga bara, ma nihin dad baqa, ma nihin. Ilaahay unbaanu ka baqnaa, bini aadmi kama baqno. Laakiinse adigu qalbadaa ku jaban. Mar Xasan Sheekh Maxamuud adaa keenay oodoo jiidaya. Maanta khad cagaaran baa magaaladaadii, gobolkii ugu weynaa Puntland, maanta khad cagaaran baa yaallo, Hawiyaan la wareegayo, calankii waxaa ka babanaya Galmudug. Markaas intaad halkan futada soo kala qabato, weliba maantanaad iidoor leefleefaysaa: "Alla Dhubahanta nala qaqabta, alla Dhubahanta xagga ka soo gala." Markaas iidoorkii qalbadii baa jabanoo 700oo nin baa ka xidhanoo waxay leeyihin: "War annagu maanta Dhubahante kuma noqon karno, Ilaahu ha nagu soo celin Dhubahante mar dambe, annaga inaan nalalaayo ma rabno, nala xidhxidhe." Haye, haddaba iidoorna soo noqon maayo maanta, waxba kuma tari karo, waa awrkaa fadhiya. Adiguna fadhaq fadhaqda haddaad dee weydo, baryaha layskugu kaa dhufanaya. Wallaahi baadan saliid dambe awoodayn inaad soo qaadato.
Saliidan baad ka xanaaqi doontaa xitaa inaad soo qaadato haddaad idabdarrada joojin weyde, fadhaq fadhaqdan iyo faankan beentaad la meeraysanayso inaadeen qalbadda toos laguu jabinayaa. Annagu waa naqaan Puntland waxay tahay, Puntland waxay tahay waa naqaan, laakiinse waxaanu ku tusaynaa waxaa tahay. Garbahaan kugu sinayna waanu kaa dhigaynaa, cagaha yaga adoo leefleefayaanu arki doontaa aakhir. Waana soo dhigaynaa adeer, islaamaha baroortooda intaa ka badan waabay cawriyayaane.
Waayahay, marka muudi gal kumitiga ka hadlaysaa sida dadkaas kumitiga uga hadlaya, kumitiga wiilasha ah. Waayahay, marka waxaan isku xujinayaa wiil laba gabdhood markay qaataan, haddana macnaha wiil haddana waxaan siinaya wiilashaan siinaya. Waayahay, kumitiga ka hadla marka dul qaato.
Gabdhaha.
Waayahay, adaa ku siinaya. Ha, mudigal, mudigal soo ha gabalay mudigal marka darmaanay mudigal nadar darmaan mudigal. Ha, mudgal kumitiga ka hadlaysaa. Marka haddii kumitigaas adoo ka hadashay ayaa macnaha isheeg si fiican oga hadashay ayaa haddana hadalka kusoo gaaraya. Waayahay, hadda wiilkaasaan siinaya, wiilka markaas siiyo, haddana waxaan ku xujinayaa wiil SSC Khaatumo ah aan ku xujinayaa. Waayahay, taliya qofaan ku dejinaya aan kusoo qabanaya naadir. Waayahay, marka qof kasta kumitiga ka hadlo.
Baa lagu leeyahay.
Ya maya, gaya mudgal, gaya mudgal, gaya mudgal, gaya mudgal. Wiil kale reer Mudgal waxaan siinayaa, reer Puntland siinaya. Wiil kale haddana waxaan ku xujinaya. Taliya waa kusoo qabanaya naadir, anaa kusoo qabanaya. Waayahay, halkaas ka qaadanayo. Qof kasta kumitiga ka hadlo. Gayo kumitiga ka hadlo, dadka sida kumitiga uga hadlayaan.
Ninka la yiraahdo Kingi waa ku maqlayaa.
Qolka waa dhacdhac waaye, qolka qof wixiisi looga hadda midda kale qof walba hadda waxaa soo go'aaminaya qof walba 5 minutes inaan siiyo because dad kale si aan u bogsiyo.
Anigu gabar baa u daystay, geeya ku soco.
Maya, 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 wiil baan siinaya adiga ku
Hadalka haddaadan qaadanayn annagaa le.
Haddaa qaadina ninkaas gaya mudgal, gaya gabdhihii waa qaatay, mudgal ka bax, waxaas qof anaa dadinaya.
Maxaa dhacay? Wiilkii wuu baxay, anaa qaadanaya.
Maya. Asaga jidhaa, asaga jidhaa, mudgal. Gaya mudgal.
Gabdhaha udaa, gabdhaha udaa.
Gaya mudgal hadduu diido kaasay.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Boqor anaa qaadanaya, reer Puntland anaa qaadanaya.
Diida, waayahay, halkaas ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa mahadsantihiin dhammaan.
Laba wiil iyo laba gabdhaa isku xujinaya.
Aad baa mahadsantihiin.
Anaa soo qabanaya, ku soco.
Niyo waxaa laga hadlayaa nimankii waalnaa ee SSC isku sheegayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ku adeeganayay. Adduunka weligay ma arkin maamul la dhisanay laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa noo dhisay. Dhulbaad waxba dhisan karaa miya? Ma dhisan karaa. Dad qaqaawan weeye, dad waawaalan weeye. Heerkii ugu horeeyey Harti 2023-ka Harti lagu xoreeyey Dhulbaantay ahaayeen. Haddana wax kusoo kala qabanayaan Puntland. War Puntland way horumar bay gaartay. Dhulbaanta intaa waxaan ka maqlayaa waa la qabsaday. Xagee la qabsaday? Kalgacya waa Puntland baa ka talisa. Karkaar Puntland baa ka talisa. Xuduudaha Puntland dhan waa sugan yihiin, waana isku fulan tahay. Nimanka Dhulbaanta weligood waxay ahaayeen dad lagu shaqaystay ahaayeen. Mar wax ku shaqaysan jiray kii cagta dheeraa ee ugadeenka ahaa, mar wax ku shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dad waalwaalan weeye. Deegaanna waxay ka degan yihiin dhul saxaraa weeye. Marka annaga waa isku filannahay, deked baa haysanaa, maamul horumar gaaray baa haysanaa, waa isku filannahay. Ilaah baa barwaaqana siiyey. Marka nimankan halkan ee jooga oo Hindida ah waa soo ereyeynaa. Lacagtina waa ka jarnay, mishaarkaa siin jirnay. Waddaga qaawan wey, waxba ma haystaanba. Markhaati waxaa kaga ahaad dadkii u yeereen uu lahaa hoteeladii baa laga soo saaray oo Garaad Saleemaan baa nagu celiyey. Marka anigow dadka horumar baa gaareen Puntland, waana gaaraysaa, cadowna waa jabayaa. Waa isku filannahay niyow. Anaga Hawiye nooma taliyaan. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey Puntland oo maamul oo gobolladoodu amni yahay, ilaa Gaalkacyo, ilaa Karkaar, ilaa Mudug, ilaa Sanaag, ilaa Rascasayr. Intaasoo xuduud baan haystaa, maraakiibta halka sii maraysa. Waa isku filannahay. Ciidamada anagaa lacagta siina. Dowlad isku filan oo horumar gaartay weeye. Xasan Sheekh Maxamuudka ay hadda ka hadlayaanba, hooyadiis iyo walaalihiis baa kodhob lagu wasaa oo maalin dhaweed waa ujeeday Beledweyne waxaa qabsaday nimanka la dhihi jira Al-Shabaab. Marka insha Allah marka iska soo dhammaado nimanka Hawiye, insha Allah anagaa gargaarayna. Nimanka Dhulbahante kol maamul noqon maayaane, intay Somaliland ay aadin tolba u nahaye. Puntland weeye wax la yidhahda ma ACC wax la yidhahda ma jirto. Ayadaa kala qaybsanba, garaadada kala qaybsan. Garaad Cali muxuu yidhi? Adeer, haddii maamul la dhisayo Hirshabelle laga doonaya Puntland, walaalaha Puntland baa laga doonayaa. Waa dadka niyo waxaa ku jirta Majeerteen nacayb. Majeerteen ilaah ka sokow waa nimanka waddanka haysta weeye. Dowladnimada lagu sheegayna waa Majeerteen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuuri. Anaa marwat weligii anaa talin jiray. Aqalka cad ee calanka Soomaaliya geeyey. Allah u naxariistay marxuumkii dhintay Cabdullaahi Yusuf baa geeyey. Cabdullaahi Caligaas ra'iisul wasaare uu noqday. Weligeed ee Dhulbahanta ra'iisul wasaare noqday miyaa aragtay? Waa lagu shaqaysanaya, waa dad lagu shaqaysanaya weeye. Ra'iisul wasaare sheegaysaa wasiir ma noqonayaan baa kuuri. Marka dadka waxaa la dameer aad saaran tahay muxuu kaa qaadaya? Waa dameer aan leenahay weeye. Marka qelada iyo buuqa iyo ee Gaalkacyaa la haystaa iyo annagaa xoreyna, maxaa lagu xoreey? Adaa lagu xoreeyey 2023-kaa la xoreeyey, gabdhihiina dhagax tuurayey. Marka Gaalkacyana cidna kuma dhegi kartaniyo. Taangiyada u jeedad Hawiye aan ka qabsaday, ilaah baa ka taxadaray. Calankii Puntland baa saa u ruxmaya. Marka wixii xun oo calaqa oo dee Hawiye soo diray axmar ma waa isku filannahay. Puntland way horumartay, nimcaa taalla, barwaaqa taalla. Marka wixii xun oo Falastiin oo hadda la xoreeyey 2023-kii la xoreeyey iyo gabar walaaloo Xasan Maxamuud khiyaal ku akhriyey yidhi dee maamul baa kugu dhisay. Muxuu maamul dhisaa? Asaga iyo godhob lagu dul fadhiyaay. Waa nimanka Dhulbahante intayna Isaaq bay u xuseen baa maray. Hadda wax maqlayay kuwo badan baa Hargeysa galayba, ma garatay? Marka nimanka walaalaheena ee Warsangeli oo dee khiyaarta oo dee sandanadana way fahmeen, walaalahay Puntland baa nahay bay dheheen. Marka Siciidalayna dee baran buu aaday, baran buu socdaa. Kuwa waxaa arkaynay kinaya baran ma iman karo, waa ka madaxweynaha Puntland weeye. Haddana Xamar buu socdaa, madaxweynaha Soomaaliya buu noqonayaa. Ee tuu sheegaya bay noqonaysaa. Hal qof iyo hal cod wax ka dhacaya adduunka walaa inay jirin baa kuuri. Tuu jecel yahay bay noqonaysaa boqorku, ma garatay? Dad waxay leeyihiin Puntland waa lagu kala dareeray. Wax lagu kala dareeray Ilaahay abuurta ma jirto. Puntland Daaroodoo dhan baa iska leh, halkaasi joogta, barwaaqaasi nuugaysa. Heer waxaa la gaaray Puntland inay ajnabiga la dagaalanto. Ana hadda waxaan kaala soo haya buuraha Calmiskaad, barwaaqa ku noolnahay, calankii baan haysanaa, alxamdulilah, waan sukay fadhidaa. Miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddana gaaja loo dhimanaya maxay tahay? Barwaaqo hadda fiska waa dhegeystay, waxay tahay Puntland barwaaqaa taalla, waa gabar Habiyaa wey, waa ujeeda yaa markhaatina ka ah. Marka xaasinimada iyo qurun ku jira Dhulbahantaha yaa iska daayaniyo. Waa la xoreeyey oo gacanta dhagax ku turayey Dhulbahantay ahaayeen oo qaqaawan. Marka waan dhihi lahaa Puntland la'aanteed wallaahi inay maamul gobolo noqonayn. Maamul gobolo waxay noqon kartaa markaad soo gurgurataan oo boqorka u timaadaan oo isimada ee u timaadaan oo raaligelin ka bixisaan nikada Xasan Maxamuud u nikinayseen. Intaa bes haddaad samaysa maamul gobolo waa noqonaysaan. Annaga tay aan rabno baa noqonaysa, waana xaqiiq la og yahay weeye, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Puntland way hore socotay, horumar bay gaartay niyo. Qilada iyo buuqa iyo Warsangelioo soo go'a iyo dishiisa soo go'a iyo waxa ma jirto. Maamulka maskax iyo caqli baa lagu bixiyey. Waxa lagu bixiyey rag baa u dhintay, rag baa u soo dhafray, ma garatay? Nin adeer gacale khasab nino kuma imaan Puntland. Maskax iyo caqli iyo fakar bay baashu u baahantay iyo lacag. Lacagna ma haystaan, caqlina ma haystaan. Waxay adduunka yaqaanaan qori. Waar adduunka maanta heer walba hubaysan yihiin, heeraha hubaysan ma jirto maanta. Taangiyada iyo hadda waxa hadda aad soo tugsateen oo hartiga ni soo siiyo ma jirteen u badan yihiin, heer walba waa haystaan. Maalinta dhoweed oo halkaas aan Turka aan halkaa marka ka qabannay, waa ujeedaa qaybkood. Wallaahi bilaahi waxa kuuri caloolaya baargaal bay yaalaan baa kuuru guriga kuwa xeraysan yihiin, ma garat? Haddaasoo waashaan haddii heerka ku barawayna ininka weeye. Marka anaga colaad macnaha dad masaakiin oo waxmana haysan inaad hana isku kaydayina amar haddaa xanaaqna bes weeye. Libaax hadduu xanaaqo soo jeedsado hal qof ka hareemaya baa kuuri. Marka Puntland adeer gacal iyo cidna uma licsana, halkaasay fadhidaa, ayadaa waxyeelisa teeday bay noqotay. Waxaana hogaaminayaa Siciid Cabdilaahi Deney, madaxweynaha Puntland, ma garatay? Ama Xasan Maxamuud u nikiya ama Hawiye u nikiya ama marxuumka u nikiya oo aan dhalashadiisa iyo wuxuu ahaynba oo deegaanadiisa maalin walba la xasuuqaya u nikiya. No, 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 nikiya niyo xumana communitiga ha ka caytamin. Anigoo xaqiiqadan laygu yimaadana hadal kama sinaysto, ma garatay? Puntland adeer gacalay annagaa u nool.
Annagaa u joogna, annagaa u hurayna, ma garati? Wixii halla ama qalqalina iska qalqaliyeen. Siciidanay wuxuu jecel yahay uu rabo boqorku, adeer gacal ayay bay noqonaysaa. Dadka reer Puntland ah adeer gacal oo ka midaysan yihiin. 1da Augustana waxaan jeclay in laysoo hambaliyeeyo, xaasinimada iyo qurunka la iska daayo, 1da Augusta laga soo qaybgalo. Dadkan waxaan la hadlayaa Sool Bari isku sheegaya oo Maraykankan ee ACC garow yimaadan iyo banankooda garow ay joogaanba, ma garat? Mishaharka ciidanka laga jiray yiri waa Siciidina ka jirayne. Dee madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, nimankaas waa gaajo lama tusee, mishaharka sii daa. Markaas soo noqonayaa barankooda mishaharkii baa dee loo soo diinayaa, mishaharka la qaadanayaa, waana ka baxinaya.
Waayahay, saasaa hadalka loo qaybinaya. Qof walbo, qofka reer Puntland iyo qofka SSC Khaatumo loo siinayaa. Qolka waa dhexdhex, qolka boqorkiisu weeyaan, cidna loo niikin maayo. Macnaa ani cidna uma niikiyo, waa ogtihiin. Qolka dhexdhex wey, qof kasta oo reer Puntland ah iyo qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah. Qolkii horta waa ni dhexdhexaad baan ii siiyey. Waayahay, wiilka hadda reer Khaatumo siinaya, halkaas ka qaad saaxiib, sidii qofkiina uu hadal sii daalaan dheere. Qof kastana kumitiga ha ka hadlo, qofka kumitiga ku ah ha ku cilmo sii daalaan dheere, halkaas ka qaado.
Waan salaamay dhammaantiin, gabdhaha iyo inamada meesha ku jira. Salaan qiimo badan baan ku salaamayaa oo aad u wanaagsan. Ma lay maqlayaa?
Soo dhowow landhere.
Niyow, waxaad moodaa waxa weeye hadalku kolley inuu masayr u badan yahay kolley halkan ka socda iyo waxa weeye nolol quudhi waayo dad murur dilaac oo waxa weeye dee qalbigu jaban yahay uun baan arkaa anigu, iyo waxa weeye dee ooyaya uun oohin uun baan arkaa. Marka inankaa hadlay baan u jawaabaya, anu gabdhaha hadalkoodii ka daba tegi maayo, dee habluun ba u jawaabay. Inankaa hadlaya le waxaan joogaa Albiskaad baan kolley hadalkiisa yar aki ka daba tegayaa. Waxaan leeyahay horta qoladan Majeerteen ama Puntlandba ha ahaatee, kolley Puntland imika reer bay noqotay oo waa la og yahay oo kolley dee Majeerteen bay noqotay. Niyo waxay ku celceliyaan oo hadalkoodu u badan yahay waa idin xoraynayo. Kolley intaasay soo qaataan markay golayaasha ka doodayaan ama hadlayaan. Niyow taa haddaan ka gudbo, niyow xornimadan aad sheegaysaan hiil waan idin haynaa, hiilkana hiil baa ka horreeyey.